Magacaygu waa Ryan. Waxaan habeenkii ka shaqeeyaa cafeteria ku taalla bartanka magaalada. Aad baan ugu faraxsanahay shaqadayda. Waxaan la kulmaa macaamiil wanaagsan. Sidoo kale waxaa jira macaamiisha qaarkood oo iska kaa caayaya bilaa sabab. Habeen habeenada ka mid ah waxaan ku jiray shaqada, waxaana joogay macaamiil aad u badan oo kala duwan. Wuxuu iska ahaa habeen caadiya. Markay noqotay xilli dambe, macaamiisha badankooduna ay tegeen, waxaa soo galay nin. Aragtidii koowaad aan arkay waxaan moodayay customer. Markii aan wejigiisa si fiican u eegay, waxaa iiga muuqatay inuu yahay qof gaajoonaya. Wuxuu igu dhahay, "Adiga ayaan ku rabay oo adiga ayaan ku raadinayay." Markii koowaad lamaan hadlin, waxaanan isweydiinayay waxaanu iga raadinayo. Waxaan ku dhahay, "Keliya ka hadal dantaad xaggan u timi." Isagoon ila hadlin ayuu bilaabay inuu qamcihiisa saaro miiska. Waxaana rabay inaan ka qaado qamcihiisa una sheego inay khalad tahay. Wuxuuna igu dhahay, "Ma og tahay maanta xaaskaygu waxay igu dhufatay dhirbaaxo?" Si degdega ayaan ugu jawaabay oo waxaan ku idhi, "Taasi maaha aniga shaqadayda." Sidoo kale markaa niyaddayda waxaa ku soo dhacday inuu ninkan yahay qof xanuunsanaya ambaba uu yahay mid ka dhacsan. Waxaan ku dhahay, "Waxba igama gelin dhibaatada idin dhex taalla adiga iyo xaaskaaga." Wuxuu igu dhahay, "Waxba ka soo qaadi maysid soo maaha dhibaatada aniga iyo xaaskaygana dhex taalla?" Kadibna wuu yaro qoslay. Ugu dambayntii wuxuu la soo baxay shay u muuqda baaskoolad, wuxuuna igu amray inaan qamcaha kor u taago. Sidoo kale gacantiisa ayuu si xooggan ugu dhuftay miiska, wuxuuna qaatay ketchup isagoo moodaya sharaab. Laakiinse markuu arkay inuu yahay ketchup, wuxuu ku dhuftay dhulka. Ketchupkuna wuxuu gaadhay meel kasta. Waxaan sameeyey may jirin, keliya waxaan ahaa daawade. Ugu dambayntii waxaa soo galay mid ka mida security-ga, wuxuuna ku dhahay, "Si deggan ayaan kula hadlayaa mudane, fadlan ka soo bax gebi ahaanba kafeteriyada." Laakiinse ninkani markuu hadalkaasi maqlay aad ayuu u xanaaqay. Ninkii security-ga ahaana feedh ayuu wejiga kaga dhuftay, taasi oo keentay inuu dhulka si xun ugu dhaco. Dhammaanba customerkii joogay goobtu waxay la baxsadeen naftooda. Ninkaasina waxa uu soo galay gudaha, wuxuuna tegay qolka kijada. Waxay isku dayeen shaqaaluhu inay iska caabiyaan, laakiinse isla markiiba ninkaasi waxa uu qaatay mindi, wuxuuna ugu hanjabay in ka hadla amba iska caabin sameeya uu dili doono. Isagoo isla sheekaysanaya ayuu dhahay, "Way qurux badnaan lahayd in meeshan la xidho gebi ahaanba." Intuu ninkaasi u hanjabayay shaqaalaha kuna haystay gudaha kijada, waxaan helay jaanis, waxaanan ka baxay albaabka dambe. Laakiinse run ahaantii ninka targetkiisa ugu weyni waxa uu ahaa aniga. Keliya aniga ayuu eryanayay. Wuxuu igu dhahay, "Istaag oo ha igu kalifin inaan ku dilo bilaa sabab." Markaan istaagay, wuxuu igu soo tuuray mindi, laakiinse nasiib wanaag igumay dhicin. Qamcaha ayaan kor u taagay, waxaanan ku dhahay, "Fadlan haydilin." Isagoo ordaya ayuu soo dhaqaaqay xaggayga. Isla markiiba waxa uu si xooggan ii qabtay cunaha, wuxuuna igu dhahay, "Dilkaaga xaaskayga ayaan uga dhigayaa hadiyad." Kadibna si xooggan ayuu igu dhuftay dhulka. Wuxuu igaga fadhiistay laabta, kadibna wuxuu bilaabay inuu madaxayga dhulka la dhaco. Madaxayga waxa ka daadanayay dhiig. Waxaan rabay inaan iska difaaco, haddana waxaan isweydiiyey, bilow ninkani sitaa baaskoolad. Waxaan arkay laba saaxiibadayda ka mid oo u soo ordaya xaggayga. Waxay isku dayeen inay ninkaasi qabtaan, sidoo kale ay qaraacaan, laakiinse taasi may dhicin. Ninkaasina wuu ka xoog badnaa labadoodaba. Si deggan ayuuna u soo qaatay mindidiisii oo dhulka kaga dhacday, wuxuuna igu dhahay, "Waa lama huraan in ay xaaskaygu aragto meydkaaga." Hadalkiisu muuhayn midaan dhegaysan karo, waxaanan bilaabay inaan deg deg uga ordo meesha. Ninkaasina wuxuu ahaa mid iga eryanaya. Run ahaantii aad ayuu u dheeraynayay ninkaasi. Waxaana ordaynay waddada bartankeeda, waxaana marayay gawaadhi aad u badan. Aad ayaan u qaylinayay, waxaanan codsanayay in dadka baabuurta saaran ay wacaan booliska. Ugu dambayntii gabadh waddada maraysay ayaa gaadhigayda ku dhufatay ninkii. Marka hore waxaanu moodaynay inuu ninku dhintay, laakiinse madaxa ayay ka soo gaadhay jug culus. Gabadhaasina waxay u wacday booliska. Run ahaantii gabadhaasi waxay gashay abaal aad u weyn. 5 daqiiqo kadib goobtaasi waxaa soo gaadhay booliska. Markii uu saarnaa gaadhiga booliska wuxuu dhahay, "Aad ayaan uga xumahay inaan fulin waayey ballantii aan ka qaaday xaaskayga." Markay boolisku baadheen ninkan, waxa caddaatay inuu dilay qoys, weliba ku dilay dube amba burus. Waqti xaadirkan waxaan ka shaqeeyaa kafeteriyadii, laakiinse mar dambe lamaan kulmin ninkaasi. Ku soo dhowow sheekadeena labaad. Waxaan arkaa inaad weli muuqaalka like saarin. Fadlan like saar, ugu yaraan muuqaalkani ha gaadho 1000 like. Dhowaan ayaan ka shaqo bilaabay isbitaalkan, waxaanan ku qornaa ilaalinta habeenkii. Isbitaalkani waxa uu ahaa mid cusub, laakiinse waxaa jirtay qayb qadiimiya oo ku taalla gudihiisa. Qaybtaas looma oggolo inuu qof galo, xitaa aniga. Waxaan maqli jiray sheekooyin cabsi badan oo laga sheegayo qaybtan duugga ah ee ku taalla isbitaalka. Sidaa daraaddeed, mar kasta waxaan isku dayi jiray inaan ka fogaado qaybta. Haddaba habeen habeenada ka mida waxaa da'ayay roob aad u badan. Waxaan maqlay codad la yaab leh oo ka soo baxaya qaybtii duugga ahayd ee isbitaalka. Waxaanan ku qasbanaaday inaan soo hubiyo maadaama ay tahay shaqadayda.
Waxaan soo qaatay toosh, sidoo kale raadiyow. Waxaanan gudaha u soo galay qaybtii madoobeed ee isbitaalka. Intii aan sii socday, naftaydu waxay igu lahayd, ha tagin meel aanad garanayn waxa kaaga horreeya. Markii aan wax yar soo socday, waxay indhahaygu qabteen qasabadihii oo dhammaantood la wada furay. Waxaan isweydiiyey, haddii uuna qof meesha joogin, yaa furay qasabadaha? Intii aan isweydiinayay su'aalaha, cod ayaan ka maqlay meel ii jirta ilaa 8 tallaabo. Markii aan yimaaday meeshaan codka ka maqlayay, waxay ahayd meeshaasi meel jaranjaro ah. Markii koowaad waxba kumaan arkin, laakiinse i aamin, markii dambe waxaan ku arkay makhluuq la yaab leh. Haddana markii aan rabay inaan si fiican u eego, hal mar ayuu baaba'ay. Intaas waxa iigu xigay oohin ayaan ka maqlay albaab furan oo ku yaalla qaybta hoose. Waxaan u soo dhaqaaqay si aan u soo eego, waayo oohinta aan maqlayay waxay ahayd oohinta carruur. Mar kasta oo aan u soo dhowaado, waxaan dareemayay inay carruurtu aad u sii ooyayaan. Ugu dambayntii waxaan soo gaadhay qolka ay ka soo baxaysay oohintu. Markii koowaad ee aan soo galay qolka, indhahaygu waxay qabteen makhluuq la yaab leh oo dhex taagan qolka. Makhluuqa aan arkay waxay u ekayd gabadh, waxayna ku labisneed dharkii hore ee qadiimiga ahaa ee ay ku shaqayn jireen shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalku. Waxaan u soo dhaqaaqay si aan u weydiiyo waxa ay xilligan ka qabanaysa meesha, laakiinse iyaduna waxay u soo dhaqaaqday si aad u argagax badan. Aad baan u naxay, waxaanan isweydiiyey, macquul ma tahay inuu qof qaabkan oo kale u dhaqaaqo? Haddana mar labaad waxaan maqlay oohintii carruurta, weliba isla qolka. Waxaan ku raadiyey tooshka, laakiinse waxba maan arkin. Gabadhii hortaagneedna waxay bilowday inay lugaheeda dhulka ku dhufato. Mar kasta oo ay lugta dhulka ku dhufato, waxaan dareemayay dawakhaad saa'ida. Ugu dambayntii waxaan ku dhacay dhulka. Markaan isdhahay ee gabadhiina gebi ahaanba waan waayey. Intaas kadib ma jirin sabab aan ugu sii jiro qolka. Waxaanan bilaabay inaan soo cararo, anigoo doonaya inaan ka baxo gebi ahaanba qaybtan. Intii aan ordayay, qof ayaa igu lahaa, "Waan ku dilayaa caawa, lagama yaabo inaad iga badbaado." Sidoo kale dhammaanba gidaaradii waxaa ka soo daatay dhiig. Nasiib xumo, waxa isxidhay albaabkii aan doonayay inaan ka baxo. Intaana waxaa xigay inay isxidhaan dhammaan albaabadii kale oo dhammi. Waxaan isweydiinayay waxa xidhaya albaabada, laakiinse waxaan arkay hal albaab oo furan. Waxaan isku qanciyey inuu qolkaasi noqon karo qolkii aan uga bixi lahaa meeshan, laakiinse markii koowaad ee aan soo galay oo albaabka qolku wuu igu xidhmay. Waxaan arkayay in hortayda dad marayaan. Intaana waxa xigay in laambadii ku taallay qolku iskeeda isu bakhtiiso. Koonaha qolkana waxaan ku arkay gabadhii aan iminkaan soo arkayay oo samaynaysa ficilo la yaab leh. Ugu dambayntii way istaagtay, waxayna soo eegtay aniga. Wejigeeduna wuxuu noqday kii ugu xumaan abid arko. Waxaan qaatay shay agteeda yaallay, waana ku tuuray anigoo doonaya inaan ku dhufto, laakiinse waxay iigu soo booday si aan aad uga naxay. Tooshkayga wuxuu ku dhacay dhulka, waxayna igu qabatay dhulka iyadoo i ceejinaysa, aadna u qaylinaysa. Nasiib wanaag mindi yar ayaan helay, waxaanan kaga dhuftay qacanta, wayna sii daysay iyadoo aad u qaylinaysa. Isla markiiba waan kacay, waxaanan tegay albaabka. Intaas kadib dhammaanba gidaaradii qolka waxaa ka soo daatay dhiig. Nasiib wanaag ugu dambayntii way u furmay albaabku, waxaanan bilaabay inaan soo cararo. Sidoo kale markan gidaar kasta oo aan arko waxaa ka soo daadanayay dhiig aad u qarmuun. Nasiib wanaag markan waxaan arkay albaabka ugu dambeeyey aan uga bixi lahaa qaybtan madow, laakiinse markii aan yimaaday albaabku wuxuu ahaa mid xidhan. Waxaan isku dayay inaan xoog u furo, laakiinse run ahaantii albaabku wuxuu ahaa mid aad u adag. Qaybta madow ee dhismaha waxaan ka maqlayay socodka qof u soo socda dhankayga. Wakhtigaasi waxaan ku jiray daqiiqadihii ugu cabsida badnaa ee noloshayda. Waxaan arkay qof siita tooshkayga una soo socda xaggayga. Waxay u ekayd gabadh, waxayna igu tidhi, "Ma fiican tahay?" Laakiinse baqdinta aan dareemaya awgeed xitaa way ugu adkaatay inaan la hadlo. Sidoo kale waxaan is weydiiyey xagga uu ka yimi qofkani, waayo qaybta madow ee dhismaha ma jiro qof ku jira amba qof ku nool. Xitaa si guud aniga ayaa ahaa keliya qofka jooga isbitaalkan. Markii uu qofkaasi ii soo dhowaaday, nasiib wanaag waxaa ii furmay albaabka. Isla markiiba goobtaasi waan ka soo baxsaday. Qofkaasina waxa uu ahaa mid weli taagan halkiisii isagoo ii soo eegaya. Subaxii xigay waxaan la kulmay dhakhtar cilmi nafsiya. Gebi ahaanna waan ka tanaasulay shaqadii aan u hayay isbitaalkaasi. Ilaa haddana waxaan isweydiiyaa waxa uu ahaa qofkaasi.